Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha. Waxaanu kusoo wada qaadanaynaa guud ahaan waxyaabay ugu muhiimsanaa caawa cayaaro ay qayb ka yihiin cayaarihii la ciyaaray caawa horyaalada waaweyn Premier League. Liverpool baa caawa iskeentay ugu dambeyntii, Manchesterna wax kale, Arsenal ka daray caawa la wada cimaamatay caawa dhinacyadu dhan madaxa u degano. Real Madrid tay dhigtaya, alla libaax qoy hamoodin bisad, libaaxu hadduu qoyo bisad ha u malaynin. Real baryahan waa soo noqotay oo caawatay ku dhigeen Atletico iyo ciyaarihii kale la ciyaaray baanu eegi doonaayo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Qadar ah oo hadda ayaanu soo gabagabaynay tabintayni tooska ahayd cayaartii weyneed caawa Atletico Madrid iyo Real Madrid. Alla Real Madrid wax kalay noqotay baryahan, madaxaan ka dareemay nimankan ay khatar yihiin. Anu goorra idin sheegay nimankan idin kale umalaynaysiin bulukeet umalaynaysiin mooyaane, yacni koox jilcan baad umalaynaysaa Real Madrid. Shub waa Real Madrid. No Ronaldo, no problem. Ronaldo ayaa maqan, dhibaato ma jirto. Nimankan way barteedeen sida loo noolaado Ronaldo la'aan. Ha Barcelona hasha sheegtay Messi, Messi iga maqan, odayga haddii ii jooga ma waa wareersanahay la idin kale ku haaya. Real ugu dambeyntii waxay kufkuftaba oy bilihii kuwaad kufkufaanba, hadda way nool yihiin, way tarbiyeeyeen, way ku celceliyeen inay noolaan karaan ninkii la'aantii odayga ah. Marka Real is back, cadcad kuwaa soo noqdeen. Weligaa ha ka shakin Merengue, weligaa ha ka shakin Real Madrid. Waa kaya caawa inta la tagay Wanda Metropolitano ayaa 3 gool iyo gool lagu xaaqay nimankii Atletico Madrid ahaa. Real Madrid baryahan waa kacsan tahaya, maada arkay wixii kalaasi ka soo dhacay. Real waxay muujisay kulankii kalaasi inay xoog badan tahay, caawana Wanda bay tageen 3 ku soo badiyeen. Marka iska jira libaax hooyay hamooda inuu bisad yahay. Ha adoo isdhahaya habeen madow iska socdo, isdhahayaba ya toosh watee, ya iska wato oo beeraha isaga socdo, ya isaga socdo hawshaada soo qabsanayaba baad libaax arkaysaa. Markaas waxaad umalanaysaa bisad, ish bis bis aad leedahay. Ar war wuxuu waa libaaxe ka orod baa kugu dhacaya. Caawa booska labaad bayna Real Madrid timaaday oo Waleri Barsha waa lagugu yimaaday. Real waxay caawa booska labaad ka saaratay Atletico Madrid. Kulankan ka hor waxaa u dhexaysay labada dhinac laba dhibcood baa u dhexaysay, inta la qabtay Atletico miirka laga ceshtay oo marada laga riday caawa xoog baa meel lagu saaray caawo. Hadda Real booska labaad bay caawa degan tahay, waxay haystaa 45 dhibcood, Barcelona waxay haystaa 50 dhibcood, 5 dhibcood baa u dhexaysa. Ka waran Barcelonadii 10-ka dhibcood ka horeysay Real Madrid caawa waxay u jiraan 5 dhibcood. Waliba ogow Barcelona habeen dambe ayay mataqaanaa ay ciyaari doonaan. Haddii Barcelona habeen dambe sii adkaato 7 dhibcood bay horumari doontaa, laakiin haddii habeen dambe Barcelona laga badiyo markaa 5 dhibcood bay ka sareynayaan. Marka caawa Real Madrid habeen bay ku qaadatay gagada weyn ee lagu magacaabo Wanda Metropolitano. Morata caawa goolkii ugu horreeyay uu ka dhaliyay kulanka ahaa Madrid derby, oo walibana goolkii ugu horreeyay taariikhdu geli lahaa ayuu kooxdiisa Real Madrid ka dhaliyay, balse waa laga diiday. Caawa in badan goolasha waxaa loo isticmaalay VAR, goolkii uu dhaliyay Griezmann iyo goolkii rigooraha uu keenay Vinicius, labaduba VAR baa loo isticmaalay. 3 jeer baa xataa VAR loo isticmaalay. Goolkii Alvaro Morata offside-ka uu dhalinayo VAR baa loo isticmaalay, kii rigooruhu VAR baa loo isticmaalay. Macnaa rigooro kalu macnuu isku dayay inuu Morata keeno uu istuuray. Markuu VAR-ka waa qatar, laakiin maanta dhan wax le la dhigaa, wax le mataqaanaa lagaa joojinaa, adoo dabaaldegtay baa lagu hakinayaa. Cayaartii ka dhacda Wando, Casemiro alla muxuu ahaa gool la soo laaday uu mataqaanaa madaxeeyey Ramos ayuu islaam ka dhaliyay qurux badan, oo waana goolkii ugu horeeyay uu Casemiro ka dhalinayo derbiga kan Atletico Madrid Real u dhexeeyo. 11 ciyaaro Atletico hor yimaado waa markii ugu horeysay gool ka dhaliyay. Kadibna Antoine Griezmann ayaa ciyaarta goolka bareejeeyay oo kubad laga dafay Vinicius Junior ayaa waxaa meel fiican dhigay Angel Correa, Griezmann baana qaatay oo laftafihiisa hoostiisa ka bixiya goosha ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Ilaahay amarkii Thibaut Courtois waa nin dheer oo qalow qalow ah, lugaha iskuma cesho karo, ma gorgorod baa loo gelinayaa. Hadda ka hor baa Messi saasoo kale laba jeer tafiis hoostiisa gool ka dhalinayay. Berigaaba waxaa la dhihi jiray war ninku gorgorod baa loo soo talaya. Caawana labadiisa tafood dhexdooda baa fud laga dhexsiiyo, lagu bareejiyay gool iyo gool bayna ciyaartu noqotay, walow VAR loo fiiriyay gool bayna ahayd goolka. Kadibna daqiiqadii 43aad ciyaarta Vinicius Junior baa keenay darbad jasa ama rigooro. Ninkaas waa khatar, ninkaas cunugaas cilma ma ahan, cunugaas meel u socdaa, cunugaas meel u socdaa. Isagu waa darbad jasa keen rigooruhu kaana Ramos baa dhaliyo 11 gool xilaareedkaasi maraa. Ka war ninku muwariyahan baa mis waa difaac waanu Ramos yaaqa, wallahi Maxamediisa baa haysan kariba, aan waa iska tuuray. Ada iska haystaad rabtay, laakiin waa iska tuuray. 11 gool kulaha, ma weeriyahan baa ninka ar ninkan difaac waa dhaafay, ninkan kabtiisa waa kaweynta difaacyada dhan, ninkan kabtiisa 30 waa.
Difaacyada kale 15 leba kabtooda, maxay ninkan gool badan buu u dhalinayaaba. Kadibna dhamaadkii cayaarta Gareth Bale oo bedel kusoo galay waa dhaliya goolka saddexaad cayaarta, waana goolkiisii 100aad ee uu Madrid u dhalinaya tartamadoo dhan taariikhdiisa. 100 gool buu hadda u gaarayo. Maryuhu Bale waxaa looga xariisiinayay ninka la yidhahdo Vinicius Junior baa looga xariisiinayo. War muxunugan baad iga xariisiinaysa intuu yimaado gool dhaliyay. 3 gool iyo gool baa lagu garaacay caawa Atletico. Thomas Partey baana roosa qaatay. Cayaarihii kale Premier League, City caawa si nabadgelyo ayay kursiga hogaanka Premier League ugu wareejisay kooxda kubadda cagta Liverpool oo kursigii kaalinta koowaad si nabad bay ku wareejiyeen. Liverpool caawa 3 gool iyo 0 bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth bay ku garaaceen oo Raideska waxa weeyaan maalin beryan waa ka wareersaneed, laba ciyaarood ay badin waayeen. Caawa Arnold xataa uu soo noqday caawa si fiican bay u ciyaareen oo Mane baa goolka hore ciyaartu bilaabay qaybtii hore ciyaartu, isla qaybtii hore dhammaanna Wijnaldum ayaa goolka labaad ciyaartu dhaliyay. Kadibna ka saddexaad waxaa dhaliyay Maxamed Salah, wuxuu dhaliyay gool Mesiyad. Cunugan amuu Messi raba halkan waa Messiga Masar, asagu waa laacibe ya difaacyadiisa inta loo dhaafay buu gool qurux badan dhaliyay. Maxamed wax kale waa Salah. 3 gool bay caawa cidda ku adkaadeenoo marka Liverpool caawa xataa waxay isku dayeen ka hor gool afaraad iyo shanaad inay dhaliyaan. Maxay Liverpool farqiga goolasha ayaa aad looga sareeyo, City baa ku sareysa dhowr afar gool, afartoo gool baa laga sareeya farqiga goolashu. Macnuhu waxay rabaan, waxay isleeyihiin City waxay ku gaadgaantantaa farqiga goolasha, haddii xataa hoggaan la qabto waxay leedahay inaan gool ku haya camal. Hadda koor bay Manchester saas horyaal ugu qaadeen. Liverpool Klopp wuxuu u sheegay ciyaartoogu in goolo loo baahan yahay, haddii la badinayna goolka la difaacdo, goolo badan la dhaliyo. Caawa Liverpool xanaaq iyagoo saddex la xanaaqsanay micnaha. Marka Liverpool shaqay diyaar u tahay shaqo, xataa marata sanadkan 29 sano kadib horyaalkan inay madax ku dagsatay rabtaa, maxaa yeelay ma doonayso qoota qoota dhan horyaalkan in looga qaado ma rabto. Ha qoota qoota dhanba horyaalkan in looga qaado ma rabto. Goolashana waa iska soo dhisoyin, goolo badan bay dhalinayaan, haddana guulla waa gaarin caawa, saddex bay ku adkaadeen. Marka Reds caawa howshoodu waa guteen. Habeen dambe waxay u fariisanayaan iyagoo Chelsea taageersan cayaarta Man City iyo Chelsea. Haddii City ay badisana markaa weerarka waa sii taagan yahay, iyana Manchester bay markaa la ciyaari doonaan. Haddii habeen dambe loo qabtana laga yaabay in kulanka Liverpool bay ku kor ku fikiraan Manchester, yacni kulanka Liverpool Manchester ay la ciyaarayso waxaa laga yaabaa Liverpool habeenka in la qaban karaa laga yaabaaye. Marka waxaa uron habeen dambe Man City in lagu sii dhigaa uron. Marka Liverpool caawa wax kalaysay. Arsenal qudheedu 2 gool iyo gool bay ku adkaatay oo maanta Iwobi iyo Lacazette baa labada gool ciyaartu dhaliyo. Alex baa bilaabay Iwobi, Lacazettena waa labeeyay ciyaarta, walow Arsenal gool laga dhaliyay dhamaadkii ciyaarta. Waxaa iyana cimaamadeeda aan garabka lagu haysan karin Manchester United. Walaalkaygiyow, Manchester cimaamadeeda anu caawa garabka ma ii saarno, anu waa iska tuuray, waa tuuray. Ninkan Solskjaer Manchester wax kaluu ka dhigay. Yaa Manchester t markuu Mourinho joogay 11 dhibcood kaalinta afraad looga hayay, yacni 11 dhibcood u jirtay booska afraad, caawa booska afraad bay ku jiraan. Marka caawa Manchester booska afraad bay ku hooyatayo. Marka Manchester wax kalay noqotay baryahan. Pogba laba gool buu galabta ku tuurtay, gool darba jazaa oo rigoora iyo gool kale, weliba gool kale waxaa dhaliyay Anthony Martial. Marka walaalkaygiyo waxaan ku leeyahay Manchester cimaamadeeda caawa garabka ma ku haysan kartid, iska tuur. Anu waxaan umalaynaya ninka Manchester afar afar la dhoweysiinba, waxaan umalaynaya Manchester iyadoo leeyahay horyaalka intaas dhibcooda looga haya, nimanka meelay u socdaan laba war. Waxaan umalaynaya nimankan saddexaad hataa inay sii dhaafayaan umalaynaya. Nimankan shaqay diyaar u yihiin. Ninkan Solskjaer wax kaluu ka dhigay kooxda tanu. Marka waa ka Unitedna saddex gool bay ku adkaatay. Marka waa kaayo waxyaabihii ugu weynaa cayaaraha laga bartayna Madrid. Waxaa leeyahay Real Madrid hadda waa unbeaten afartii ciyaarood lasoo dhaafay La Liga ay banaanka kusoo ciyaartay oo ay kula soo ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Hal bareejo, laba waa kasoo badiyeen, laba bareejo labana kusoo badiyeen. Micnuhu afartii ciyaarood u dambeeyey Real Madrid ay kuwan gurigooda kula soo ciyaareen Real Madrid lagama soo badinba. Waliba waxyaabaha kale caawa ciyaaraha ugu weynayna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Naby Keita. Caawa toddoba jilaafo ayuu sameeyey, waa inka badan ciyaartooyga kale ee garoonka ku jiray. Wiilka habarmaryan Qatar waa ee Klopp ku dhaga mooyaane, wiilka habarmaryan Lisbig asagaa watay kooxdaas ee Jarmal ka dhisan, asaga khadka dhac u hayay. Wiilka in habarmaryan laacib waa kabiir, waa toddoba jilaafa caawa la sameeyey oo guulaystay, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. Arsenal ilaahay amarkiis dhibkeedu gool ma ilaashan karaan. Ka war Arsenal xilli ciyaareedkan waa kooxda qura ee banaanka intay aado iyadoo shabaqeeda nadiif yahay aanu soo noqon. 12 ciyaarood hadda waa unba laga dhalinayaa gool. Yaa 12 ciyaarood baa gool laga dhalinaya. Kul walba Arsenal banaanka aado gool ma soo ilaashan karto, waa laga dhalinaya unba. Caawa xataa dhamaadka laga dhaliya goolo. Marka Arsenal waa kooxda qura Premier League aan gool ku ilaashan karin banaanka. Waxyaabaha kale caawa goolkii Gareth Bale wuxuu ka dhignaa, Bale caawa wuxuu dhaliya goolkii 100aad ee Real Madrid tartamadoo dhan oo walle Bale 100 gool ayuu caawa gaaray. Marka waa kaayo goolkii saddexaad ciyaartu xaqiijiyena bay ku adkaadeen oo weliba goolka Madrid derbi buu ku gaarayo. Marka Gareth Bale Gareth gool buu dhaliyay caawa aad u qurux badan oo bum uu ku siiya goolka, waa kaay 100 haddaba gaaray. Dhanka kalena Maxamed Saalax baan caawa wax kaaga sheegayaa. Maxamed Saalax horta Bournemouth waxay ka mid tahay kooxo ugu jecel yahay. Maxamed Saalax Bournemouth wuxuu ka dhaliyey goolal gaaraya lix gool, waa in lamid intuu ka dhaliyay Watford. Marka kooxaha Burnley iyo kooxda may aan raada kooxaha Watford iyo Bournemouth waa koox ugu jecel yahay Maxamed Saalax oo Wuxuu ka dhaliyay min lix gool buu ka dhaliyay. Weliba Maxamed Saalax caawa wuxuu dhaliyay goolkiisii 49aad ee Premier League Liverpool. Hal gool baa u dhiman oo 50 gool inuu gaaro. Laakiin arrinka aan raba Saalax wuxuu yahay, Maxamed Saalax xilli ciyaareedka maba dhicinba saddex ciyaarood isku xiga inuu gool la'aan ahaado. Macquul weeyaan Maxamed Saalax kulan iyo kulan kale inuu gool la'aan ahaado. Hadda baryahan Maxamed Saalax gool ma dhalinayn, maba dhicinba xilli ciyaareedkan, maba dhicinba Maxamed Saalax inuu intuu Liverpool joogo saddex ciyaar isku xiga Maxamed Saalax in gool loo diido, maba dhicinba. Ugu dambeyn caawa waa dhaliyo, baryahan uu gool dhalin. Marka Saalax saddex ciyaar kasta Premier League isku xiga gool la'aan marna ma noqon. Ramos kabiir waa geesi, waa wax kale. Ramos yaaqay, geesigu waa ka. No Ronaldo, no problem. Rigoorooyinkiisa saa la wareegay. Weliba ninka Ramos yirahdo waa geesiga kulamada waaweynka, waa micnaha hadduu Ronaldo ahaa big game playerka uu ahaa kulamada waaweyn geesigeeda, waa ka Ramosna waa ka kulanka weyn geesigeeda weeyaano. Hawshii Ronaldo asagaa qabsanaya. Fiiri ninkan, waa ninkan kabtiisa waaweyntahay yaaqay. Ninkan wax kale waa. Anigu difaacyada kubadda cagta waqtigaan ciyaaro Ramos nin ka cimaamada maan arkaba. Maxaa yeelay markaan u fiiriyo Ramos waa difaac hawshiisa ma la faraayo. Oo Ramos ma difaacshadiisa xun tahay? Maya, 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 wax kale waa. Intaas hawshiis wuxuu kusii daraa goolal. Xilli ciyaareedka Ramos meeqa gool leeyahay ma taqaanaa? 11 gool aa leeyahay. Arwarkiisa weynaa ma weeryahanba yaa 11 gool buu caawa ugu dhignaa goolku Ramos u dhalay. Marka xilli ciyaareedkan Sergio Ramos tartamadoo dhan wuxuu ka dhalay 11 gool. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa waayihiisa xirfadiisa weeyaan. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa weeyaan 11 gool. Nin 11 gool maraayo, xilli ciyaareedka 20 buu gaaraya odaga Ramos. Yani wuxuu dareemaya Ronaldo maqan, xanaaq le loo qaba halan xanaaq le gool u dhalo. Macnaha Ronaldo maxay tahay wuri anigaa jooge saasuu leeyahay, waa shaf garaacanaya. 11 gool buu sii marayaa. No Ronaldo, no problem, Ramos baa jooga. Realse waa wax kale aan wax laga qaban karin. Weliba waxyaabaha ugu weyn caawa ciyaaraha laga bartay Premier League markaan u noqdana, Firmino 70 gool ayuu Premier League siiyey Liverpool. 129 ciyaarood buu u ciyaaray, 45 gool buu u dhaliyey, 25 gool buu u caawiyey. Super Firmino asagu baryahan goolku lagama dhex arko, laakiin caawa cimad buu wuxuu ku cimaamatay caawin. Asagu tii Arsenal kadib wax badan ma samayn. Marmaraas saas loo wayna waa lagu yaqaanaa. Caawa ciyaartii Liverpool iyo ciyaartii Arsenal waxaa ka dhacday labada gool ee hore waxaa caawiyey dambeedka bidix iyo dambeedka midig. Liverpool goolasheedii caawa ee hore waxaa caawiyey James Milner iyo Andy Robertson oo dambeedka bidix iyo dambeedka midig. Goolashii Arsenal caawa waxaa caawiyey labadeedii gool hore wayba ku badiyeen Kolasinac iyo wiilkii caswaalideenka ahaa ee Ainsley Maitland-Niles. Griezmann goolkiisa wuxuu caawa ka dhignaa. Griezmann 120 gool ayuu liiga siiyey kooxda Atletico Madrid. 166 ciyaarood buu u ciyaaray. Caawa wuxuu u dhaliyey goolkiisa 90aad buu u dhaliyey, wuxuuna caawiyey 30 gool. Casemiro goolkiisa wuxuu ka dhignaa kii ugu horey uu ka dhalinaya kooxda Atletico Madrid tartan walba uu ka hor yimaado, yacni 10 ciyaar uu ka hor yimaado. Caawa markii ugu horeysay uu Casemiro gool ka dhalinayo wiilash uu waraawiga qaba ee Simeone waraawi uu wato. Wijnaldum caawa gool ku dhaliyay isna wuxuu ka dhignan yahay Wijnaldum 20 gool ayuu Premier League ka dhaliyay xirfadiisa, 19 gool ka mid wuxuu ku dhaliyay garoonka Anfield. Waryahay maxay tahay Wijnaldum waa khatare ya Wijnaldum 20 gool buu sii maraya Premier League ka war. Ayay arninka wax kala waaye. 19 gool ka midna Anfield ku dhaliyay, asaga Anfield uu khatar ku yahay. 20 buu Premier League ka dhaliyay, Anfieldna wuxuu ku dhaliyay 9 ka mid ah, 19 ka midu Anfield buu ku dhaliyay. Mane waxa uu caawa ka dhignaa gooshuu dhaliyay afar ciyaar isku xigu hadda Mane gool dhalinaya. Wuxuu ka dhaliyay Blaise, wuxuu ka dhaliyay Leicester, wuxuu ka dhaliyay West Ham, wuxuu ka dhaliyay Bournemouth. Waa markii ugu horeysay xirfadiisa afar ciyaar isku xigu Premier League gool ka dhaliya Saciid Mane. Dhanka kale Manchester baan u noqonayaa. Manchester tan cimaamad ku tuur weeyaan. Manchester tan cimaamadeeda garabka waxaan lagu haysan karin. Maalintuu Mourinho kooxdan ka tagay Manchester waxay ahayd 9-kii December 2008. Manchester 11 dhibcood bay u jirtay booska afraad ee horyaalka, 11 dhibcood bay u jireen oo laga sareeyay. Hadda fiiri caawa oo ah 9-ka February 2009-ka, Solskjaer kooxdiisu kaalinta afraad bay joogaan. Mar kooxdan Qatar waliba Manchester inta uu Solskjaer haayo waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay, waa kooxda guulaha ugu badan Premier League gaartay, waa kooxda goolasha ugu badan Premier League dhalisay, waa kooxda goolasha ugu yar Premier League laga dhaliyay. Arwaxan waa koox khatar badan yaaqay. 8 guul bay Manchester gaartay intuu Solskjaer joogo, waa kooxda ugu guulaha badan intuu Solskjaer joogo kooxdan. Waa kooxda ugu goolasha badan, laa 3 gool bay dhaliyeen. Waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay, 6 gool bay ayaa laga dhaliyay. Marka kooxdan Qatar waa waliba Pogba baryahan waa kacsan yahayo yaa tan iyo Solskjaer markuu yimaaday kulan walba ama gool uu dhalina ama gool uu caawina. Ma Messi baa ninku war waa ninku khatar buu noqdayo. Pogba adu saas isaga dhaaf. Pogba ma jecel in la kuurkuuro. Mourinho Pogba uu kuurkuurayno. Pogba wuxuu jecel inuu iska raaxaysto. Cawada dhan wuxuu rabaa qoortan dheer iyo isagoo kala dheer dheer inuu geelo gool xamal garoonka qoloc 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 ugu yiraahdo iska jecel yahay. Fiiri hadda Pogba intuu Ole Gunnar Solskjaer joogo, kulankii Cardiff 2 gool buu caawiyey, kulankii Huddersfield 2 buu dhaliyay, kulankii Bournemouth 2 gool lagu dhaliyay, halna waa caawiyey, kulankii Newcastle caawin iyo gool midna ma samayn, kulankii Tottenham caawin buu sameeyey, kulankii Brighton gool buu dhaliyay, kulankii Burnley gool buu dhaliyay, kulankii Leicester gool buu maya, kulankii Leicester gool buu caawiyey, kulankii Fulhamna maanta 2 gool buu dhaliyo. Marka Pogba Paul waa wax kale baryahan, xataa Martial isagu gool buu dhaliyo. Marka ninka la yidhaahdo Pogba waa ninka goolasha ugu badan Manchester siiyey intuu Solskjaer kooxdu uu haya. Marka Marka niman yahow, caawa ciyaaraha kuwaba ugu waaweynaayo, Real Madrid baana caawa dib ula wareegtay xukunkii magaalada Madrid oo caawa wax kale yaro. Marka iska jira libaax waxa duuqayo bisad ha u malaynina. Liverpoolna waa aragteen caawa soo kaceen, shuushow bax bay yidhahdeen, caawa guulo bay dib ugu soo noqdeen. Unitedna baryaan lama taabtaan bay noqotay, Cumar Kutuur waaye. Arsenal waa degsatay caawa madaxa. Warka ugu weyn caawa ciyaaran wuxuu yahay ar Manchester nasiib badnaa, caawana Cavani ayaa dhaawacmayo, bedel ciyaarta looga saaray. Ciyaarta hadda soconaysa Manchester iyadoo 3 maalmood ciyaartu ka dhiman tahayna caawa Cavani ayaa dhaawacmay, iyadoo maalin xus u dhaxmay Neymar u dhaawacnaana, haddana Cavani ku darsaday. Arsheekh Naasir Khaliifow, arsheekhan Carabta ilmahan waa daaliyeen, shaqa ma rabaan. Markii kulankii jibaalka la fali lahaa waa dhaawacmayaan, ar kuwaan shaqa ma rabaan. Arsheekh Naasir Khaliifow, kuwaan shaqa la'aanay ku dhigeen, kuwan koob ma ku qaadayaan malaha oo dhagaweyn dadka ma celin karayaan. Markii aad dagaalami lahayd oo goobta dagaalka loo socday waa dhaawacayn lagu leeyahay, Neymar waa dhaawacan lagu yiri, haddana caawa Cavani ku darsamay. Wallahi Manchester baryahan waa isugu tutuusaysaa, ma aqaane. Nin Bruniga uu saacidaya xataa kooxda kasoo horjeeda waa loo jijibinaa macnaha, loo jijibinaa micnaha, si aad u badisa micnaha, si aad u badisa kooxda kale lagu qabanaa micnaha. Marka waa kayo caawa ninkaana waa dhaawacmay. Caawa ciyaarihii kuwa ugu waaweynaaye City iyo Chelsea waa ciyaartu aanu arki doonno habeen dambe. Liverpool ay nasiibkaadaad qabtaa haddii kuwa lagu celiyo Camamad Kuturwa, haddiise aan lagu celin waa inaad ku khasban tahay inaad Manchester dukum daakum ka dhigtaa, laakiin ayagu sidii hore looguma ordi karo, waa Solskjaer baa wato, Ferguson baa daaha gadaashiisa ku jira. Nabadgelyo.